Ku soo koray guri qabyaada lagaga qadeeyo, lagaga casheeyo, lagaga qureecdo, oo ay faan ka tahay inuu ku idhaahdo reer hebel baanay. Subeera walow waxaydaan fahansanayn, wuxuu yidhi ina Mooge adeerkay weliba intaan soo xambaaro, ilan ma ordi karee, intaan soo xambaaro ayaan keenaya anigoo xambaarsan, markaasaan canshuurta hooyada yaree Subeer Awal ee fadhida suuqa xisbiga ka qaadaya, ayaan lacagtiisa ku dhisayaan, adeerkii kusoo jiidayaan, adeerkii garbaha kusoo qaban. Dee haddaba maxaa kaaga yaala? Dee waxaa kaaga yaala jawaab yaroo easy ah. Adeerkaan badda dhinaciisa istaagisa tallaabo libaaxlahaagan 10-ka nin, 10-ka nin aanay la tartami karin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn kasoo hadalno Goosha Isaaq oo karbaash dhulgariira ku dhufatay Maayar Mooge, kuna tilmaamtay inuu yahay qabiilayste, aanu ahayn nin qaran inaanu ahayn ayay ku tilmaamtay Goosha Isaaq. Waxaa kaloo ay Goosha Isaaq ay tiri: "Soodigii lahaa Maayar Mooge ka koray anugu reer hebel." Waxay tiri Maayar Mooge godadkii uu ku jiray ayuu kasoo wada baxay. Waxay tiri nin kastaaba ninkiisa ayuu maanta raacay u noolaynaya. Goosha Isaaq waxba ulamay hadhin Maayar Mooge, kabaha ayay la dulmartay. Waxay tiri nin kastaaba ninkiisa ayuu noolaysanaya. Maayar Mooge shalay markii maayar la dooranayay yaa waa kii Cabdiraxmaan Cire ku yidhi: "Dawada adeerkaa doono, orada adeerkaa doonu," ayuu ku yidhi. Madaxweyne Muuse Bixi baa intuu garbaha sidaa u xidhay ayuu saaray. Ninkii kale la tartamaya Solteelku ku yidhi: "Solteelkow, adigu scasin, Maayar Mooge oo intaasoo 20,000 oo cod helay ayaan maayar aan ka dhigayaa, tanaasul." Sidii ayuu Maayar Mooge uu ku noqday maayar. Waayo haddaba maayarnimadii uu noqday, haddaba waxa uu ku caasiyey madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkii abaalka u galay yaa ayuu Maayar Mooge meel cidlaa uu kaga dhaqaaqay. Halkaa intuu garankiisa kusoo qortay buu yihi: "Anigu reer hebel ka koray." Maayar Mooge, godkii aad ku jirtay ayaad ka soo baxday. Xusbigii Wadani ahaa haddaba wuxuu noqday xusbi qaran muu noqone, wuxuu noqday xusbi qabiil buu noqday. G36kii Garxajiskii oo dhan baa isku bahaystay xusbiga Wadani. Halkii la doonayay xusbiga Wadani inuu noqdo xusbi qaran, xusbi qaran muu noqone, wuxuu noqday xusbi qabiil buu noqday. Garxajiskii oo dhan baa dabada geliyey xusbigii Wadani ahaa. Wadani waxaa laga doonayay inuu noqdo xusbi qaran, laakiinse muu noqon, wuxuu noqday xusbi qabiil buu noqday. Maayar Mooge iyo kuwii kale godadka ku jiray bay kasoo wada baxeen. Nin kastaaba wuxuu noqday ninkiisii. Haddaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddaba adeer dadkiisii isagana way raacayaan. Sida Cabdiraxmaan Ciro dadkiisa ay u raaceen ayay madaxweyne Muuse Bixina dadkiisa ay u raacayaan. War hadda reer Somaliland maanta intaynu qabiil iska dhaafno, Cabdiraxmaan Ciro maanta dalka ma maamuli karaa? Ha iyo maya, ma maamuli karo. Cabdiraxmaan Ciro dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma hogaamin karo, laakiinse madaxweyne Muuse Bixi dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamin karaa. Innaga maxaa inala hadhay? Qabiil baa inala hadhay. Cabdiraxmaan Ciro imka maxaa lagu wataa? Waxaa lagu wataa qabiil baa lagu wataa. Maxaa lagu taageeraya? Qabiil baa lagu taageeraya. Laakiinse danta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lagama dhex arko. Keliya ta Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga dhex arkaa waa qabiil. Madaxweyne Muuse Bixi maanta dalkan isaga cid aan hayn oo maanta hogaamin karta Somaliland oo haba yaraatee horta ma jirto. Goosha waxay tidhi nin kastaaba waa ninkiisa, nin kastaaba ninkiisa weeyaane, ninba taagtii rogmay. Waxay tihi Muuse Bixi adeer dad wuu leeyahay, dadkiisi way garab joogaan, hareeraha ayay sidaa u hayaan bay tidhi. Yaa waxaynu 13-ka Noofembar aynu kala helno ayaynu kala leyna bay tidhi. Maayar Moogana waa la bartay. Waxay tihi waxba yaanu daantaa ku meeraysan, yaanu dhisin, daantana ma dhisay tidhi. Waana run, taasi waa xaqiiq. Maayar Mooge daanta ma soo dhaafo. Daantan Maayar Mooge wax allaya wuxuu ka qabtay oo haba yaraatay horta ma jirto. Waar karbaashka waa laysku qaadanaya. Godadkii qof kasteeba ku jiray ayuu ka soo baxay. Maayar Mooge warkiisa waa caddaystay. Wuxuu idhi: "Anigu sanadka maanta waxaan dhisayaa musharax Cabdiraxmaan Ciro, ayaan hiil iyo hooba la berber taaganahay." Waa sax. Ninkii abaalka ku galay ee maayarnimada caasimadda kaa dhigay waa madaxweyne Muuse Bixi. Ninkii raggii kula tartamayay, ninkii kaa fadhiisiyey, kaa caabiyey waxa weeyaan waa bahalkii madaxweyne Muuse Bixi.
Markii la siiyey xusbiga Wadani golaha wakiilada ee Cabdirasaaq Khaliif la saaray, golaha deegaankana maayirnimadana waxaa qaadanayay UCID baa qaadanayay. Faysal Cali Waraabe ninkuu ku garab waday wadigii ogaa Maayir Moogow. Yah, adigoo haddaba sidaa og oo maanta ninkii ku dhisay ee maanta ku garab taagnay ayaad cidladaad uga dhaqaaqday. Soomaalida hore waxay ugu mahmaahdaa abaallaawe, abaallaawe ayuu noqday. Haddaba Maayir Mooge abaallaawo ayuu noqday. Wax abaal loo galana muu istaahilin Maayir Mooge. Halkaa garanka fambrojka aad daawato, waxba annaga ha noola iman Maayir Moogow. Runtaynu isku sheegaynaa. War Cabdiraxmaan Ciro maxaa lagu wataa? Qabiil baa lagu wataa. Anigu ma caayaya Cabdiraxmaan Ciro, mana necbi xusbigiisa Wadanina ma necbi, laakiinse waxaan ka shaqaynaynaa maslaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa hogaamin kara oo maanta Somaliland heerka ay maanta ay Somaliland taagan tahay, ay Somaliland ay marayso, yaa kor uga sii qaadi kara? Qabiil horta aynu iska dayno, qabiil faa'iide male, qabiil dib uunbuu inoo dhigayaa. Iminka ayaamahan dambe qabiilkiibaa inagu batay. War anigu wuxun baan ka hadlayaa danta qaranka. Yaa maanta hogaamin kara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Yaa maanta wadi kara? Yaa maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel saari kara? Cabdiraxmaan Ciro waxay ahayd haddii uu isagu uu tartamayo uu yahay musharax, waxay ahayd in uu hadlo, in waxa xusbigiisa lagu xamanayo ya inuu ka hadlay ahayd, inuu si adag ula hadlay ahayd shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland si adag inuu la hadlay ahayd. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro intaaba muu samayn, waana nin jilicsan. Annagu nin jilicsanna uma baahnina, waxaan u baahannahay nin adeer cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sidaa u kaadi saa uga sii daayo, kala xooga biyo ku shuba ayaa loo baahanyay. Laakiinse Maayar Moogow waa degdegtay. Waxaa la yidhi shaydaan iyo Maayar Moogaa degdega. Wuu degdegay, waxba muu hubsan. Soomaalidu waxay tahay hubsimahal baa la siistaa, ayahaaga dambe waxa kaaga soo noqonaya ma ogid. Siyaasaddu harkaa labadiisa gelin bay isbedeli kartaa. Waxan waa siyaasad, sidaad u ogeyd si kale ayay u dhacaysaa, si kale ayay u dhici kartaa. Soomaad garan? Uu degdegay Maayar Mooga. Waxay ahayd maadaama uu yahay maayarka caasimadda inuu labada xusbi qaran ama saddexda xusbi qaran ee tartamayaba inuu u noqdo dhex, siiba xusbiyada Wadani iyo Kulmiye inuu dhex u noqdo ahayd, maadaama uu yahay maayarka caasimadda. Isaga shaqadaasi shaqadiisa maaha. Waxay ahayd caasimadda inuu qurxiyo. Daantaana wuu soo dhaafi kar leeyahay Maayar Mooge. Daantayadanna waxaa laami jajabay yaa aad arkaysaan. Maayar Mooge shaqo kamuu qaban, laamiyadu way wada dhinteen daantayadan. Ciddii garanaysa unbaa garanaysa daantan. Daantaana waa wada laami weeya, wada qurux badan. Maayar Mooge wax allay wuxuu qabtay daantan oo haba yaraata horta ma jirto. Waxba laysku qarin maayo, midh laysku reeban maayo, budhna lays amaahin maaye. Nin kastaba ceebtiisa banaankaa lasoo dhigaya, nin kastaba ceebtiisa banaankaa lasoo dhigaya. War Muuse Bixiin maanta laga soo wada hor jeesto maxaa keenay? War Muuse tal uu leeyahy, tal uu leeyahy. Sidaa uu Cira uu tal u leeyahay ayuu Muuse Bixin adeer tal u leeyahay. Annagu Muuse Bixi kuma taageersanin qabiil, Cabdiraxmaan Cirana qabiil kuma wadano. Waxaan anagu Muuse Bixi aanu ku wadana waxa weeyaan waa danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka dhex aragnay. Madaxweyne Muuse Bixi waa ninka maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland daafici kara, waa ninka maanta qadiidda Jamhuuriyadda Somaliland meel dhaa gaadhsiin kara. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Goosha Isaaq karbaashka dhulgariirka ay ku dhufanayso Maayar Mooge iyo xusbiga huwanta ee Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciraba ay karbaashayso, ay ku leedahay Sacad Muusow. Intay laabta ay garaactay Goosha Isaaq bay tiri: "Aniga maxaad ugu caydaan? Ma qabiilaysato?" Idinka arkaya Maayar Mooge inuu qabiil u noqday, nin qaran uu noqon waayo u noqday nin qabiil. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Subeera walow waxaydaan fahansanayn, wuxuu yidhi ina Mooge adeerkay weliba intaan soo xambaaro, ilan ma ordi karee, intaan soo xambaaro ayaan keenaya anigoo xambaarsan, markaasaan canshuurta hooyada yare Subeera walee fadhida suuqa xisbiga ka qaadaya, ayaan lacagtiisa ku dhisayaan, adeerkii kusoo jiidayaan, adeerkii garbaha kusoo qaban. Dee haddaba maxaa kaaga yaala? Dee waxaa kaaga yaala jawaab yaroo easy ah. Adeerkaan badda dhinaciisa istaagisa, tallaabo libaaxlahaagan 10-ka nin, 10-ka nin aanay la tartami karin, geesigan la hollin waayey uunbaa dee agtumada agtiisa istaagsa. Waxa ladan dee yaa bilaa adeero, yaa bilaa qabiila, yaa lunsan, yaa reerkiisa garan la dee malmaanta. Okay, waxaan arkayaa dad doonaya anigii Habar Jeclan isku kaaya dhuftaan. Anigu Habar Jeclo Laba gooraba, laba gooraba waan anigu waa u mahad celinayaa, waanan hambalyaynayaa. Codkooga xor bay u yihiin, cuqaashoodu xor bay tahay, iyakaa dantooda yaqaana, iyakaa yaqaana halkay tegayaan. Hay iyo xagxagasho now, anigu sidiina ma xaganina Habar Jeclo. Jacaylka labada laba jacayl baa meeshan iskarab yaacaya. Habar Jeclo, Habar Jeclona mid baan u sheegaya. Habar Jeclo ilmaa laba jacayl baa da iskarab ordaye. Labada jacaylkii daacadda ahaa waad garanaysaan. Labadan jacayl aad arkaysaan ee iminka ma garanaysaa kursigu wato, heedhe, ka kursigu uu wato iyo ka daacadda ee shalay markaad adigu u baanayd ku dhinac taagnaada inaad jacaylka originaalka waad garanaysaan. Habar Jecloy, eeg hadda, Habar Jecloy, labadan jacayl ee iskarab cararaya, ilmaadeerayaan, ka originaalka waad garanaysaan. Hadda saas umaad nagu kala saaraysaan. Anigu idin xagxagan maayo, idin cadhoon maayo, cadowna idinka raaci maayo, ciilna idiima qabo. Caawaan idin garab taaganoo berri baan idin garab taagnaanaya. Habar Jecloy, soo mani garan, idinkama raaca cadow. Waxaan idin leeyahay ilmaadeeraday baa tihiin, derbi saaq baa tihiin. Maanta waxaan idin leeyahay, laakiin anigu waxaad iga geydaan sharaf iyo karaamo. Soo ma idin garan? Waan dhexdaanad noo ahaydeen. Haddaad sidii dhex noogu ahaanaysaan, shalay tooleba dhex baa ahaydeenoo annaga idinka magaranaysaa aanu dee idinku tashanaynay. Haddii aa idin dhex noo ahaanaysaanna waa sax, haddii aad dhinac ahaanaysaanna anigu mar kastaba dhinaciinan taaganay. Ilmaadeeraday baa tihiin. Soo haddama idin garan? Anigu haddaad iga codaysaan baana cadow idinka raacayn, haddaad ii codaysaanna kaba sii wanaagsana. Xambaaro adeer, qeyd baan idiin samaysanaya idinku hayo. Horena waa ii aragteen. Haddaba midho guud sare, midho geed sare ku yaala, midho guudkaaga ku jira looma daadiya. Habar Jecloy, waxa soo haray Ina Kaahin. Habar Jecloy, ilma adeerayaa, Ina Kaahin waa mujaahidka keliya ee maanta Habar, waa shahiidka SNM ee nool. Annagu haddaanu nahay Subeer Awal, maanta dhinaciisaanu taaganay. Mar waanu dhalnay, marna waanu isla dhimanaynaa oo waa Muuse Bixi saaxiibkii. Soo haddama idi garandee, waa nin mujaahid oo qarankan usoo halgamay. Qabiil haddii laga imaadana waa nin laandheeroo Habar Jeclaa. Waryaada, labada inan ee yarree shalay toole aan dalkan waxba usoo qaban ee Xirsi iyo Xaashi ha u gowracina baan odhan lahaa anu. Inankiina ha u gowracina, xaaraam caleyg. Dhinaciisa istaaga. Waanaan idin salaamayaa. Cadowgu ha ciil baxaan idin leeyahay. Waan idin salaamayaa, ummad yahay reer Somaliland. Waxbaan idinka ereyloobay. Annagu dameerada farasyaanu ka leenay, farasyo. Annagu inanka actorka weyn ee reer Somaliland ee Amiir Khan, waxa aan daawadaha weyne ee shirkadda Fambaroj waxa aanu ka haysanaa Amiin Yare iyo orodyahanka reer Saaxil ee maxaan ku rahdaayey Ciidin Cabdishakuur. Maad fahanteen? Marka shalayna waxaanu ka haysanay legendkii ugu weynaa ee Cabdiraxmaan Soltelco. Maantana faras dameerada yaacayo faraska ugu weyn baan ka leeyaho, Muuse Biixi baan ka leeyahay. Haddaba Subeer Awalow, shaqadiina qabsada. Isku duubni baan idiin rajeynayaa. Wax la idhaahdo waa markaygii adeer ma jirto.
Wedinka arkaya waa goosha Isaaq oo karbaash dhulgariira ku dhufatay Maayar Mooge, kulma kuna tilmaantay inaanu ahay nin qarani, uu yahay nin qabiil. Maayar Mooga haddii uu lahaa anigu ka koray reer hebel, kamuu korinay, godku uu ku jiray ayuu soo wada baxay. Haddaba xusbigii Waddani ahaa wuxuu noqday xusbi qaran muu noqone oo la wada leeyahay, wuxuu noqday xusbi qabiil oy reer qudhaati leeyihiin, Garxajisi. Xusbiga Garxajis ayaa haddi dabadeed la odhan doonaa xusbiga Wadani. Lama odhanayo xusbi Wadani, xusbiga waxaa la odhanayaa Garxajis ay leeyihiin. Godadkii ay ku jireen bay kasoo wada baxeen. Maayir Mooga muxuu u qabtay daanta? Midh umuu qabay daantana wadiga arkay suu qurxi. War waxba laisku reeban maayo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, please subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkina Ayaan la Cabdo oo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.